Waxaa maanta dhammaanteen sharaf iyo farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdani kor loogu qaadayo farsama gacmeedka Somaliland. Aad iyo aad bay inoogu sharaf tahay iyo farxad qiimo weyn oo inoogu fadhidaa qaran ahaan. Hadalka intiisii badnayd waa la dhammaystiray, hadduu maayar ka hadlay iyo hadduu wasiir ka hadlay iyo haddii hay'adaha caalamigu ka hadleenba, waxba layma hadlayn runtii. Oday weyne wuxuu daa hawsha soo gunaanadee duca unbuu raaciyaaye, hadal badan oo ii yaalaay, hadal badan oo meesha igu hadhay ma jiro. Sidaan isla wada sheegteen, hadduu wasiirkii waxbarashada yahay, haddii agaasime waxeedkii hawsha qaabilsanaa, haddii wasiirada kale yihiin, inay farsamada lafdhabar u tahay dalkani waa wax aanu wada garan karayno, sababtoo ah waddankeennu maanta waa waddan bilaabay ama cagtii saaray waddadii horumarka iyo isbeddelka, ku tallaabsanayana inuu ka qayb qaato isbeddelka adduunyada ka socda ee xagga tiknolojiyada, waddan ku tallaabsanaya weeyaan. Taasina waxay u baahan tahay dadkeedii hawshaasi daadihin lahaa ee dib u dhiska iyo horumarkaa dalka bilaabmay wadi lahaa bay u baahan tahay. Farsamadu markaasaa la sheegay waktigii dowladdii Soomaaliya aynu ka mid ahayn, dugsiyada farsamadu aad bay u koobnaayeen. Cabashadan maanta taagan ee la odhanayo waxay nagu yar farsamadii baa nagu yarnaa, way taagneed berigaana. Wakhtiyada 70-adii waxaa la ogaaday sida maanta halka maanta aan joogno oo kale ee inay dadkuba qalin iyo buug arrintiiba noqotay, ee meel walba laga furay, jaamacad laga furay, iskuul secondary laga furay, laakiinse ay jirin farsamadii aad u yar tahay. Berigaana dowladdu ay dee dowlad weyn oo xoog lahayd oo dhaqaalo lahayd, haddana waxay dhacday in la waayo in farsamo yaqaanba aad u yaraaday dalka. Taasi waxay keentay in markaa dhowr iyo todobaatankaasi aad tallaabada maanta aan ka fikirayno, tallaabada mida in markaa la qaaday oo qarankii Soomaaliya berigaa qaaday oo la xoojiyey iskuulladii jiray, qaar kor loo qaado aqoontooda ama curriculumkooda, sida dugsigii farsamada gacanta Hargeysa oo anigu aan ka mid ahaa dadkii fursadda u helayna galay, oo berigii hore la odhan jiray trade school baa la odhan jiray, 3 sano buu ahaa, laga dhigay high school laga dhigay, oo inuu ka baxo arday full technician ah oo heer secondary buuxa ah ka baxo oo u diyaaray inuu markaa galo jaamacadda galo. Sidaa imka ay wasaaraddu ka sheekeynaysay, silsiladaas u dhammaystiranto, dabeedna ka soo baxaan farsamo yaqaano dalkii dhisa oo nooc walba leh, hadday tahay qaybtaan waan dhiganayna ahaa buildingka dhismaha, iyo hadday tahay kii Burcee mechanicalka iyo electrician ahaa, oo Muqdisho qudheedu labadaa nooc way isku ay lahayd oo isku jirtay. Wax u dhexeeyey Hargeysa, Burco, Muqdisho wax u dhexeeyey ma jiro dalka intaa leegaa. Maanta inaguna alxamdulillah waxaan leeyahay mar haddii salkii laga bilaabay oo la tirinayo toddoba iskuul oo sare, waxaan leenahay waxaynu joognaa guul baan joognaa, meel wanaagsan baan lacagta tallaabo fiican baan lacagta saarnay. Waxay soo maanta in halkaa ka sii xoojinno. Qolada ganacsatada ah ee privatekuna inay fahmaan inay fiildkaa qaybta ay soo galaan, sababtoo ah businesskan ama ganacsiga ay ku jiraan halkan ba halkii uu sheega toorne halkan ba ka dhowdahay lacagtii dhaqaalaha raadinayaan. Waxbarashadii caafimaadku waa dhulka waa shayada ugu badan ee dhaqaalo laga sameeyo. Marka waxaan leenahay ganacsatada Somaliland ee barakaysan ee dalkeena nala dhista inay hawshaa farsamada gacanta ee lagu dhisayo daayartida lagu barayo farsamada gacanta inay ka qayb qaataan oo dugsiyo. Arrinta caqabadee la sheegay gebiina wada sheegteen, wasiirada wada sheegeen, cid kastaba habeen Ayna haysataa waxa weeyaan dugsiyada farsamo gacanta way ka qaalisan yihiin dugsiyada kale. Iminka jaamacadda aqal lix maqsino buu kiraysanaya qofkii oo qalin warqad buu qaadanaya bas, wax kharashoo galaya ma jiro. Laakiinse farsamada gacantu waa inay kormeer ku marnaye, dee waa meel u baahan intaasoo mishiin, intaasoo qalaba, lacag buu u baahan yahay. Workshopkii iminkaan daawanayna dee ninka macallinka Masriga lacag uu hogaaminaya, annaga nin singa singo koofiyad weyn iyaana hogaamin jiray oo carpentry noo dhigi jiray, nijaarada noo dhigi jiray. Marka dee waxay oolayay inta hoolkan oo kale aan ku jirno ayuu ahaa workshopka lagu barto carpentrygu. Intaasi waxa oolayay markay u yar tahay, haddaan been iska dhowro, 15 mishiin, 20 mishiin ba dhex oolayay oo dee kala noon oo mid walba kii faaradeeyey, kii daloolinayey, kii groove iyo qurxinta sameynayey, waxaasoo dhan ba oolayay. Xitaa wastaadadu way ka dhib yarayd oo wastaadada qaybta lagu bari jiray jaajuur yaroo samaysanayo mortarkii khaldadii ubaakan iyo ooleysay iyo maxay baasha malqaacadii, miisaankii aad ku lagu miisaamayey, intaaba wax yaroo kooban baa oolayay. Laakiinse nijaaradu waa waxaad hoolkaa dhan bay buuxinaysaa qalabkiisu iyo ka hoolka weyn. Marka waxay nagu caqabada imika arrintaa maalgelinta hore lagu maalgelinayo in dugsiyada lagu maalgeliyo farsamo gacantoo loo helo, qalab intaa leg loo helo. Anigu mar walba xitaa markaan dadkeena soo noqday ee aqoonyahanka ah ee dibadda soo shaqaystay aan sheekaysanayno, waxaan dhahdaa dhib bayn haysato, lacagtii la soo shaqaystay iyo pensionkii la soo retire garoobay 300,000, 500,000 iyo wuxuu ku qatuu garanaya ninkii. Ninkiina wahaa nin business ahaayo, waa nin professional ahaayo, African Development Bank, maxaa yeelay World Bank, meel hay'ada caalamiga soo shaqeeyey. Shaqadu yaqaana shaqada xafiiska yahay tu xafiis tu maaragtay ganacsi ma oqon. Intii yar la soo retire garoobee kan ugu badan milyan baa laga yaabaa inuu meel 800, 500 haysto, waxa lee wax ku qabtuu garanaya. Waxaan ku dhahdaa, war fursado badan baa waddanka yaallee, dee dugsi farsamo gacano kale isku tago aad 1 milyan ku maalgelisaan, milyan bar ku maalgelisaan oo carruurtiina wax ku barato, dalkii dalka waxu tara, idinkuna aad maaragtay ka heshaan, dee maaragtay idinkaas waxaad ku noolaan lahayd aad ka heshaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan dhiirin gelinayaa aan aad iyo aad mar labaad iyo saddexaad u codsanayna dadka wax haysta, weliba dadka aqoonta leh ee soo noqday ee soo retire garoobay ee dhaqaala haysta, war gacmo wadajir wax ku qabtaane. Nin walba inta yaru haystaa gaal wax uma tarayso. Waa inaynu baranno saynu u samaynahay shirkado oo la iskugu tago, ama beeraha la wada samaysto, ama dugsiyo farsamo gacan la samaysto, ama maaragtay dhakhtarada maanta aynu dhibaataysanee dadkeennii waaweynaa ama qof kastoo xanuunsadaaye intoo dibaddii loo qaado meydkiisu dala soo wado. Waxaasoo dhani waxaan kaga maarmaynaa innagoo iskaashanna oo dadkan aqoonta leh wax bartay dhaqaalahooda isu geeyaan, ay ku maalgeliyaan ayaynu kaga baxaynaa. Marka iminkana barnaamijkani waa barnaamij aad u fiican. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee soo diyaarsan barnaamijkani socon doona 3 maalmood. Isla markaa waxaan u mahadnaqaynaa qoladan halka maxadkan Kuweytiinta qaran Afriqiya ee iyaguna halkani ku deeqay inay maanta halkan lagu qabto aqoon isweydaarsigaa saddexda maalmood soconaya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.